Ama mucaarad ha qabsado ama muxaafad ha sii hayo, ictiraafkii oo toosay helaysaa. Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba Daarood iyo tabardarradeennay ka talinaysaa taas, hadday Somaliland awood yeelato ictiraaf. Goon iyo calidh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaadhan.
Baa si caadiga loo geliyo ay dadku u maleeyaan hebel baa cod laga soo qarxiya. Qarxis maaha kanoo kale, waa ku talagal, waa idhahiyo ogeysiis baa la dhahaa. Mucaarad iyo muxaafid ku doonaba ha qabsadee, yaa ma aragtaa, wixii baa laga dhigayaa cadaawad Daaroodiye ah iyo maxaan ku dhahdaa, mucaarad iyo muxaafidda isku mid baynu nahay, idinku dagaalka gala, annaguna doorashadaanu qabanaynaa. Sida duurka cawska uu u leefo dabku ayaa laydiin leefaya, sababtoo ah hawd haddaad maqashid geedka iyo qorigu waa isleegyahay. Ninkan muuqaalkiisa idiin muuqdo si wacan baad u garanaysaan. Clip yar oo muuqaalkiisa ka mid ah ayaan rabaa inaan shido. Clip yar oo kalena waan idiin hayaa oo isaguna cod ahaana aan loogu talagelin miidiyaha. Markaad clipkaas iyo kanaan kale aan sheegayoba dhegaysato, waxaad fahmaysaa dagaalkii maalintii dhaweyd ka dhacay ereyada Qorlugud waxa uu salka ku hayay, cidda ka dambeysay, qorshaha laga lahaa iyo kan hadda laga damacsan yahay, kan soo socda, dagaal wuu soo socdaaya, qorshaha laga damacsan yahay ayaad si wacan oo waadixa u fahmi doontaa. Markaas ee dadka intii fahansanay wayba fahansan tahay, laakiinse inta aan fahamsanin baa rabaa inaan si wacan aan caawa halkan ugaga faalloodo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan markuu kusoo gaadho inaad dad badan gaadhsiiso oo aad sii share garayso. Idoorka laftigiisa u share garay dan baa ugu jirtee. Marka hore balina Kaahin wax yar la dhegeyso.
Kasoo jeedinayaa in xusbiga Kulmiye gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag maalinta berita ah ee arrinteeda ololaha doorashada ah, maxaanku dhahday, aan laga qabanin, xusbiga uu ku ekaado in, maxaanku dhahdayey, howl xusbiyeedka, xafiisyada iyo, maxaanku dhahdayey, meelaha ku habboon socdaaladooda inuu, maxaanku dhahdaye, la galo. Gobolada galbeedkana si caadiya looga qabto, maxaanku dhahdayey, isu soo bixii maalinta berita ee xusbiga uu leeyahay. Aada iyo aad baan dadka ugu
Intaas buu yidhi, colaad ayaa ka jirta, yaan doorashada la keenin. Maxaa dhacay marka dagaalkii dhacay? Qaabkeebuu u dhacay? Maxaase ka dambeeyey? Ina Kaahin waad ogtihiin, waa xulo jiraa Muuse Bixi. Tolkiisa ayaa degan Qorlugud, tolkiisa Qorlugud degan. Marka iyo qorshahan oo dhan waa mid ay isla degeen, ma aha mid keligiis iyo Muusiyo ay u gaar yihiin. Waxaad la socotiin maalin dhaweyd waxaa la dilay nin. Ninkaas wuxuu ahaa nin basaasa, mana aha ninkii ugu horreeyey oo tan iyo dagaaladii cuscuslaaye gobolka Sool ka dhacay markay istaageen ninkii ugu horreeyey, ninkii ugu dambeeyey toona ma aha. Waayo hadday noqoto Sanaag iyo hadday noqoto Cayn iyo hadday noqoto Soolba, rag badan oo marmarkaasahoo la dilay way jirtay labada dhinacba. Markii ninkaasi la dilay, ma xasuusataan islaamahay qaylinayay?
Ee Daarooda, Daarood ma kala maqnaa, waanu ognahay inankii ma kala maqnaa. Ma annagaa goblannay? Ma annagaan dir ahayn? Ma annagaan cid lahayn? Ma annagaan ilmo Isxaaq ahayn? Nimankii nalahaa noo codeeya ee guryaha kiraysanayay, ee nalahaa noo codeeya, ee nalahaa codka na siiya, Cirow ma jiro cod, cod ma jiro, cod ma jiro. Codkii wuu baaba'ay, raggayagii wuu dhimanayaa, haraanu u dhimanay, maantana waa dhimanaynaa, annagaa noqoolaysaan. Warkii la sheegayaa caddaaday. Ma jiro, ma jiro, ma jiro cod, ma jiro cod, ma jiro.
Waa kuwii dhulka isla dhacay. Marka ay dhulka isla dhacayeen, dagaalkii Buqdharkayn iyo Maygaagle iyo kii Gooja Cadde ee lagu jabiyey, midna ereyada ay isticmaalayeen ma aysan isticmaalin. Laakiin hal nin oo la dilay ayaa waxaa lagu muusanaabay yaa reer hebelehey. Waxaa kale oo ku jirtay muusanowgaas siin mayno codka Ciro, taas oo lagu kicinayay beesha Garxajis oo iyadu Muuse rabta inay kursiga ka qaadato. Ilayna waa iska sacaboolay, qoryo ma haystaane, dhowr gaadhi oo Leyla Calaawi aad muddo inay aroos galbinayaan bay ku yimaadeen. Weerarka yaantii dhaweyd dhacana sidii bay kusoo galeen oo kusoo qaadeen beeshii Garxajis. Waxay yidhaahdeen waxaana la dhahaa Hiil Walaal, Hiil Walaalow. Marka Yaa idiin yeedhay? Yaa idiin muusanaabay? Maxaad gasheen dagaalkii? Waxaad gasheen gobolka Cayn, horena waxaad u gasheen gobolka Sanaag. Labadiiba waxaa la yidhi kii kasii horreeyay ee Soolna dee waa tii loogaa wixii ka dhacay. Marka doorasho kama dhacayso inta aad ka digtaan weeyaan. Doorasho maadaabayna intaas ka dhaceen, xageebay doorashadani ka dhacaysaa ay 60 maalmood ka hadhsan tahay? Ma ujeedaan hadda qorshaha? Qorshahan inta qura kuma eka, laakiinse hal nin oo keliya lasoo diray. Ninkaas weliba 99.9% waxaa la aaminsan yahay inuu toos Muuse usoo diray. Qof caadiya oo isbiimeynaya ayuuna ahaa. Qof kuu soo galay eg booqasha miyaa inaga dhexaysa? Horta door waa runta idiin sheegay, hadda isaaqantaasuu la hadlaya. Booqasha inaynu isu soo booqano miyaa inaga dhexaysa mise qori baa inaga dhexeeyey? Sidee qof Dhulbahanto ah intuu maanta iska soo baxo oo furimaha hore kasoo tago uu isaga imaan karaa idinka goobta aad fadhidaan ciidankanu fadhiyo? Hadduuse yimaaday dhacdo inaad xidhaan iyo inaad dishaan mooyaane, ma soo dhaweynaya inaad caana siisaan baa laydinka filaya? Waa maya. Ninkaas marka aad soo dirsateen, haddaad usoo dirteen, haddii Muuse soo diray, haddaad idinku soo dirteen, bacaqli baa loo baahan yahay. Muxuu kasoo doonay fadhiisimadii ciidamadii SSC? Wuu yimid in la dilo buu u yimid, waana la dilo. Reer SSC waa dileen. Maxaa lagu xijiyey? Islaamo. Ani marka maalintaa baroortu dhacaysa waxaan yaabanayo, waxaan dhahayay, war hal nin baa la dilay oo Sanaag baa lagu dilayay rag labada dhinacba, oo waxaa lagu dilayay Cayn labada dhinacba, oo maxaan ku rahdaa waxaasoo dhan oo dhacay, oo dee ninkii laba labadii saddex saddexda loo dilay ilaa shan shanta loo dilayay. Baroorta intan la eg iyo sidan Muuse nawgani ma dhicine, halka ninii la dilay maxaa ku jaban? Aad baan runtii u fajacay, moogtahay. Waxaa laga filayay markaa, maadaama codkiina laga dhawaajiyey, idiinma codaynayno Cirow, kooxdiina uma codaynayno, Garxijisow laydin codayn maayo, tolkaya ma diidiin, dadadada saasaa la yiri dhaha. Waa loo qoray warqadii ka akhriyaya. Reerkii Garxajis maxaa ku dhacay marka? Inay Leyla Calaawiyo isu soo daba dhigaan. Heel walaal baanu nahay, heel walaal badacas badamado. Waxaa la sitaa dhowr xaboo Leyla Calaawiya. Haye, gurmadkii waa soo ordeen, weerarkii horaaba laga soo galayba dalakh. SSC diyaar bay u ahayda, iyadana waa gash madax madax. Wixii dhacay waa la ogaa. Intaa ka bacdi ina intuu soo ordo waxaa la bilaabay markaa news propaganda ah uu ka mid yahay oo inta maaragtay TikTok lagu duubo, WhatsAppka lagu duubo cod, markiiba Facebook la geliyo. Okay, codadka qaar baa si caadiga loo geliyo, ay dadku u maleeyaan hebel baa cod laga soo qarxiya. Qarxis maaha kan oo kale, waa ku talagal, waa idhahiyo ogeysiis baa la dhahaa. Sidaa ina Xaashi iyo mid isku sheegaya sirdoonka SNMta isku sheegaya oo yiri isir baanu iska duubnay, haddana waanu isbaahinay. Iidheh iyo ogeysiista noocan oo kale ah qofkii caqli lagu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Codkan ayaa ka mid ah haddaba iidhehda iyo ogeysiiska arrinta ayaanti dhow dagaalka uu lagu galay sababtoo u ahaa ujeedka laga leeyahayna waad fahmaysaa.
Cumaan shir baa ka soconaya dhowr casho. Inama yaroo innagaa oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carabi dhashay oo iska Carab oo Cumaaniina yaa shirka ka qayb galay. Soo xidhitaankiisii sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasay ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka hadday u raacdo ictiraafkii oo toosay helaysaa, ama mucaarad ha qabsado ama maxaafad ha sii hayo, ictiraafkii oo toosay helaysaa. Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba'a Daarood iyo tamardarradeennay ka talinaysaa taas, hadday Somaliland awood yeelato ictiraaf. Goon iyo calidh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaadhan ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku ekayno. Yaa laysku dhaarsaday bay yidhaaheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkaas wuxuu ka soo yeedhay wallaahi nin aan ileegayn oo wallaahi aabbahay mooyaane aan walaalkay leegayn.
Ma maqli jirta? Wax ka jira hadalkaas ma jiro, laakiin wasaan idiin sheegay, waa iidhah iyo ogeysiis. Dadka ayaa suuqa loo gelinayaa, wax magaratada ayaa suuqa loo soo gelinaya. Wax walba waxaa iga daran hadalka sida loo qurxinayo si loo rumaysto. Ninaan leegayn oo walaalkay leegayn oo aabahay la-eg buu hadalkaas kasoo yeedhay. Hadalka marka hore muxuu ku bilaabay?
Caruur yaryaroo innagoo aynu dhalay baa shir ka qayb gashay. Filinka ictiraafkana ma maqlayseen? Muuse badii buu saxeexay, ictiraaf buu soo wadaa. Ictiraafkii la rabay in lagu marsiiyo weeyaan. Mucaarad iyo muxaafid ku doonaba ha qabsadee. Yaa ma aragtaa, wixii baa laga dhigayaa cadaawad daaroodiye ah iyo maxaan ku dhahdaa, mucaarad iyo muxaafidee isku mid baynu nahay. Idinku dagaalka gala, annaguna doorashadaanu qabanaynaa. Horta waxaan wada ogsoonahay shirka dhacay Cumaan inuusan jirin, kow, oo cid iga warrooni maanta ma jirto aniga beesha uu sheegayo. Number two, wuxuu yidhi ictiraafkii inaynu soo qabanayno ayaa la ogaaday marka ay doorasho dhacdo. Maalin baa ictiraaf kuu dhowaa, maalin ayaa ictiraaf kuu dhowaa. Inkastoo mar kasta uu ictiraaf kaaga xidhan yahay Xamar iyo Soomaali weyn oo cirka intuu kuu jiro uu markasta kuu jiro, laakiin maalintaad ugu dhoweyd oo wuxuun lagu ixtiraami lahaa ama lagu tixgelin lahaa oo Ingiriiska aad daba carartaan oo ku ixtiraami lahaa waxay ahayd markaad joogtay Tukaraq. Maalintaasuu kuugu dhowaa. Maalintaa ka aad weyday, noloshaada inta ka dhiman ma helaysid. Maanta oo Isaaq dhexdiisii inta iskugu soo ururtay bahashii koombayr sidaa loo geliyo, cidhiidhiya cidhiidhi saa loogu ururiyey, ayaa doorasha Muuse markuu qabtabaa ictiraaf oo ictiraafkeeniibaa Daarood ka dagaalamayaayo, Daaroodkiiba inagu soo yaacaya. Waa Muuse balaan uu degay. Good chance. Wallaahi ninkaas, wallaahi qofka libintiisa waa loo qiraaya, waa u qirsanahay. Aan laandheere weeye, bannaan degay, waa iska jeediyey reerka halkan ahaa. Goob bartii maxaa la yidhahdaa, maxaa lo odhan jiray magaca lagu naanis, Yusra Harti. Bartii yaradeeda Yusra Harti ahaydna waa laga gubay. Horta anigu awalba jaana weji uguma hayn. Horta runtii waa la yaabanaa ardiga yidhaahda Yusraa la dhahaa, Garxajis baa la dhahaa, iyagoo way ka hadheen, dagaalkumay jirin. Waan la yaabi jira dadka waxa ku sheekeeya anigu muugta, laakiinse qaybtii Yusranimada buu ka gubay. Horta dhac intii u sacbinaysay ee Harti iyagii waa kala gubay, number one. Number two, wuxuu yidhi idinku iska eega Daarad, iska eega dee, idinkaa deris la ihi, ilaa anigu deris lama ihi. Number three, bartaan anigu dego dee xabadi kama socota, halkan bay doorasha ka dhacaysaa. Cayniyo Sool iyo cayan maxaa la dhahaa lama geynayo codadke, xafiisyada kale iyo baynu ku mashquulaynaa deegaanka intiisa kale. Deegaanka intiisa kale yaa degade dee? Muuse dega Habarow ah al awaliya. Intaas in yaroo munaafaqada oo Habar Jecle way kula socotaa horta, wayna la ogtaha, wayna Kahin hogaamiyo. Inta kale iyo Garxajisna daad baa saaba hoos maraya. Laakiinse anigu waa ku waday, saasaan ku waday baan leehay, ku waday, saasaan ku waday. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa Muuse, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha soo socda mustaqbalka ee labaad miyaa la dhahaa, markii labaad ku guuleysanaya, aad baan u hambalyanayaa. Hambalyadeeduna waan sii horumarsanaya, waa 6 beri keliya ka hadhay. 6 beri ka bacdi wuxuu noqonayaa madaxweynihii mar labaad la doortay. Yaa doortay? Isla reerkiisii. Reerkii kalena Daarood bay iska eegayaan. Dadka loogu sheekeeyey Daarood baa halkan ku shirayo, weerar baa laydinku soo qaadaya, waa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo yaacaya, iska celiya. Daarood hadduu idinku soo yaacaya, adar macaan doobir ma yidhahdeen 26-kii Agost cidina idaysan celinayn. Ma garanaysaa maalintaa maalinay ka ciil qabeen amase ka awood badnaayeen walaahi inaysan jirin. Maantana dagaal idinkuma soo qaadaya, laakiin haddaad kusoo qaadaan, wallahi sida dadka laydin leefaya ama sida holucu dabka u leefo, sida duurka cawska u leefo dabku ayaa laydin leefaya. Sababtoo ah hawd haddaad maqashid, geedka iyo qorigu waa isleegyahay, kugumana soo socdaan. Hadday kugu soo socdaan laislama soo gaadheen dee maanta. Marka runtu baa layidhi ragga kama nixisee, garo meel lagaa jiro. Haddii kalena soo soco siraade, kaalaya cada soo xidh walaal, soo dhawow, dagaalka laftirkiisaba noogu badisaa, soo dhaqaaji. Warwaayada salaamaya dhammaantiin.